Ku-xigeenka xoghayaha dhanka siyaasadda u qaabilsan xisbiga Wadani ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in xoriyadooda ay dib ugu soo celiyaan dhalinyaro lagu xiray magaalada Hargeysa. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Iyaday maalintii saddexaad gudaha Hargeysa ku xidhayeen qaar ka mid ah dhallinyaradii iskood isku xilqaantay, islamarkaana horaantii toddobaadkan ay ku guda jirno kulan warbaahineed ay ku qabteen hoteelka ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa, ku falanqeeyey qaybo ka mid ah nuqulada heshiiska hordhaca ay dhex maray Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Dubai Ports World ee la xidhiidha maalgashiga dekada Berbera, ay waxayse soo taraya fariimaha kala duwan ee xukuumadda loo dirayo, kaasi oo lagaga codsanayo inay dib xorriyaddooda u siiso dhallinyaradaasi. Maxamed Abiib waa ku-xigeenka xogayaha siyaasadda xisbiga mucaaradka Wadani. Xilli uu nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyay magaalada Hargeysa, waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay dib u siiso xorriyaddooda dhallinyarada ay xabsiga u taxaa.
Ramadaan kariim dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Maalgashiga dekadda Berbera ama horumarinta guud ee dalka ciddii dee ma jirto, laakiin waxaad moodaa in xukuumaddeennu ay fursad kasta oo ganacsi ama fursad kasta oo maalgashi oo dalkan u timaada inay carisqalaysa iyadu. Sababtay u carisqalaysaana ay tahay xaqulqalinka ayaa uga qiimo badan in dalkani nidaam sharciya iyo hab sharciyo waafaqsan shuruucda caalamiga iyo kuwa qaranka ee adduunyada ula macaamilo. Xukuumaddeenna ayaa diidan. Taasina waxaa keenaya waa dhacdoon, waa boobdoon. Waxay doonayaan mar kastaali wax ay gaar iyagu uga faa'idaan, laakiin mar raba waxay qaranka uga faa'idaystaan. Maalin dhaweytoole waxaanu ka mid ahayn dhalinyaro shir qabatay ay kaga hadlayeen oo lagu faaqidayey heshiiska dekadda Berbera iyo maalgelinta dekadda Berbera ee DP World ay waddo. Run ahaantii arrintaasi arrin si qarannimo oo lexjecli ay ku jirto looga dooday bay ahayd, oo dadkii halkaa joogay runtii fikir fiican ay ku soo bandhigeen. Laakiin taasi waxay dhibtay xukuumaddeenna oo mar kasta jecel inay nidaam madmadow badan iyo oo ka fog shuruucda iyo hufnaanta ka fog inay adduunyada kula macaamilaan jecel ayay taasi dhibtay. Runtii taasi waxay keentay in maanta ay shan dhalinyara xorriyaddoodii looga qaado arrintaasi, oo ugu horreeyo afhayeenkii garabka dhalinyarada Maxamed Sidiiq Cabdulaahi, uu ku xigo Nuuraddiin Ibraahim Cabdi, Maxamuud Axmed Xirsi, haddii Rabiid maayo, iyo Cabdiqani Maxamed Faarax iyo Maxamed Ducaale. Arrinta taasi wax shacbiga reer Somaliland dul qaadanayaan maaha. Haddaanu nahay xisbiyadii mucaaradkiina, waxa weeye shacbigaanu la dareennahay. Sida runtaana waxaad mooddaa arrinta halkaa Berbera iminka xadhigga inamadaasi in cid gaara oo hayb gaara loo tirinayo la ururiyey. Taasi waxay u haystaan xukuumaddeenu inay weli aanan dhowdhowd, waxa la yidhi kan caduur dhowdhowdu ma dhacsanayn, dhowdhowdu dhacsanayn, inay dekedaa Berbera cid gaari ay ilaashanayso ama cid gaari ay hor joogsanayso u haystaane. Waxaan maanta u sheegayaan ku bishaaraysta lehay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada siyaasadoo isku dhani, ma marsiin kartaan heshiis khalada. Haddii aad wax saxa haysaan oo dalkiiyo dadka wadana, war dariiqayga soo mariya ilmaadeerayaal oo golayaasha sharciga ee le keena. Waxa weeye nimadan xorriyaddooda sida ugu dhaqsaha badan.
Waa Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.